Madaxweyne Xasan Sheikhow, hawada Soomaaliya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay si nabada ugu laabtaan deegaanadooda oo aan laga hor istaagin, laakiin shacabka Soomaaliyeed la cadibo oo laga hor istaago, iyo 15 xildhibaan oo aan badnayn ama 10 xildhibaan oo mucaarada, taasi shacabka Soomaaliyeed keliya wuxuu dhimaysay adiga sumcadaada iyo sidoo kale xilhayntaada ay dhibaato ku tahay. Waxaa jira xubno badan oo dowladdaada ka mida oo raba inay adiga iyo shacabka iskiin hor keenaan oo iskiin tusiyaan. Sababaa kuu sheegaa, diyaaradda maanta Muqdisho ka baxda ee laga soo celiyey Garowe waxaa saarnaa 200 oo Soomaaliyeed oo shacaba oo 10 xildhibaan oo mucaarada ay ku dhex jiraan. 10-ka xildhibaan ee mucaaradka haddii la rabo in la celiyo, maxaa iyaga shakhsiyan garoonka loogu celin waayo oo loogu ogolaado inay garoonka ka baxaan? Waa maxay sababta 200 oo shacaba oo dalka dibaddiisa ka yimida, oo qaarkood ay ku jiraan dad 2 maalmood safar soo ahaa oo ilaa Canada ka yimida, iyagoo sooman? Runtii madaxweyne, taasi wax la aqbali kara maaha. Waa kuu sheegaynaa runtaas. Hooyadaanaa ka mid a, ila arag, 36 sanay dalkoodii ka maqneed, 2 maalmood ay safar ahayd, diyaarad la'aana ku dhacda, way rafaaday, waatan iyadoo oynaysa.
Diyaarad laygu
Waa kaa dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa kaa maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab iyo maskaxjab.
Haye madaxweyne, adiga haddaa caqligaada kaashato, adiga laftirkaada suurtagal ma tahay in lagugu taageero oo lagugu sacbiyo in shacab Soomaaliyeed diyaarad ay saaran yihiin amar dowladeed lagu soo celiyo iyaga oo Garowe u dhow, amaba diyaaraddu ay digi rabto in la yidhahdo diyaaradda ha lagu soo celiyo Muqdisho, raalli kamani inay Garowe ka degto? Madaxweyne, taasi wax la aqbali kara ma ah.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xildhibaanada saarnaa diyaaradda ee mucaaradka ahaa ee dartood shacabkan loo cadibay tiro badanba ma ahabo, 10 ilaa 15 xildhibaan waa oo senatare xildhibaanaha oo markii horeba iyagoo Muqdisho jooga dowladdaada mucaarad ku ahaa. Inay Garowe tagaan, inay Muqdisho joogaan, wax problem ah u dhexeeya ama farqi ma jiraan, wax faa'iidaha ku jirana male. Keliya adiga ayaa sumcadaada la baabi'inaya. Waxaan xasuustaa waktigii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khaladaad fara badan oo caynkan oo kale ah oo madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn oo mar dambe uu sheegay ayaa dhacay, oo markii uu xilka ka digay kadib ogaaday, uuna dadka la hadla oo u sheegay inay ahaayeen khaladaad dowladdiisa ka dhacay, laakiin amar isaga uu fuliyey ama uu bixiyey aan arrintaasi lagu samaynin, laakiin ay jireen hay'ado kale iyo dhinacyo kale oo amarada bixinayay oo khaladaadkaasi sameynaya. Tiiyoo kale madaxweyne.